Waxaa kaloo lama ilaawaana, not only inaad dollar qof ku caawiso, not only inaad share ama dadka inaad sii gaarsiiso ku caawiso, waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan faatixada inaad u akhriso, u duceyso walaalkan. Waa nin aada u qiimo badan, marar badan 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 badanna runtii dadka loo damqado, dadka ugu maxaan ku ugu damqashada badan ku jira oo maxaan ku rahdaye, waa nin walaalkan kulligeen naga wada qosliye. Waxaa weeye ducadu waa muhiim. Waxaad haysana ha yaraata ama ha weynaa ha badnaatee, waa muhiim.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ee markaa inagu xiran. Waxaa la fadhiyaa fanaankeenii weyn Dalmaryare, Kabtan Bara iyo sidoo kale Jamuni. Dhammaanteen halkan waxaa markaas u wada fadhinaa in walaalkeena Baabajey oo haatan xaalad caafimaad u aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya in halkan aan ugu duceyno iyo sidoo kale inaan markaasi garab istaagno, maadaama Baabajey muddooyinka ugu dambeeya uu raadinayay xal caafimaad ah. Ugu dambeyna markaasi Baabajey uu markaa xalkiisa uu soo helay. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo sidoo kale dhammaanteen in markaasi Baaba aan garab istaagno sidii walaalkeena aan wax ugu qaban lahayn oo uu markaasi ugu soo bixi lahaa, sida isagoo caafimaad qaba uu halkan uu usoo gaari lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa Dalmar Yare.
Walaalka Najiib, waa mahadsan tahay. Baabajey waxyaabaha uu xaggaas u tegey oo u tegay Nairobi waxaa ka mid a inuu caafimaadkiisa, waxaa ugu muhiimsan inuu caafimaadkiisa, maadaama uu rajo loogu sheegay, rajadu waa tii Ilaahay, laakiin in la isku dayo, isku daygu waxa weeyaan waa wax wanaagsan, inuu uu isku dayo in uu kasoo faa'iidaysto rajadaas la geliyey. Markii dhakhaatiirtii uu la kulmayna waxay u sheegeen in rajadiisu ay fiican tahay, laxaadkiisa inta yara ka dhiman loo hagaajin karo. Walaalkay waa nin iska danyara, waa nin walaal ah, waa nin aada u qiimo badan aan kulligeen wada naqaano, kulligiin intana daawanaysan idinka wada qosliya. Lacagtaasna waxaan aaminsanahay inaan ku ururin karno saacado ka yar, wax saacado ka yar. Waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalkeen meelaha aad lacagta ugu diri kartaan iyo qaabka aad ula xiriiri kartaanba, Najiib baa idinla wadaagi doona shaashadda, in aad ka qayb qaadataan. Aniga shakhsiyan wixii aan walaalkay aan ku caawin karana garabkiisaan taaganahay, iyo dhammaan inta ag fadhisa iyo inta Soomaaliyeed oo dhan oo magac leh. Waxaan ka codsanaya inay haddii xataa aynan awoodin inay siiyaan, maxaan ku rahday, inay shilin siiyaan, inay garab istaagaan oo ay hadalkaas sii faafiyaan. Waana mahadsantihiin.
Haye, waayahay, Kabtan Bara.
Horta asxaabta, horta aada u mahadsantihiin. Saaxiibkayga Dalmar siduu u sheegay, marka keliya oo maaragtay qofka walaal uu ku baahan yahay xiliyadan camal waaye. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa horta caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay xaggiisa oo caafimaad yaalaa. Walaalkeena muddo badan uu ku fikirayay in maaragtay wuxuu ku haminayo inuu helo, laakiin maantana waxaa loo sheegay rajo fiican inuu leeyahay. Lacag u yaraan waxaa la dhahay $10,000.
Markay ugu yartahay.
Ay ugu yar tahay $10,000.
Ilaa 20,000 way ku baxaysaa.
20,000. Marka waxaa waaye muuqaalkan meel walba aan dhigno, dadka annaga nagu xiran waxay samayn karaan hataa intaas intuu asaga sheegaya in ka badan maaragtay Ilaahay dadku ugu sahli karaan. Markaa rabtid qof walaal inaa caawisidna, ugu qaab walba aa ku caawinaysid, ama ha yaraado ama ha badnaado, mar walba caawinaadu way furan tahay.
Ama codkaagaba ha
ama codkaaga ha ahaato. Annaga waxaan hadda aan meeshaan aan u fadhinaa waxay tahay walaalkeena garabkiisa inaan taagannahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa rajaduu dareemayo maaragtay inay zaa'id usii noqoto. Baabajiyo lugihiis ku taaganna, Ilaahay wuuna tusi doonaa. Baaba, mar walba annaga saasaan kugu taagannahay. Jamal.
Insha Allah.
Saas waaye. Baabaji waxaan leenahay marka koowaad horta ilaa caafimaad ha siiyo oo taama. Waxaana la joogaa waktigii garab istaaga, waktigii la caawin lahaa. Juhdi badan uu sameeyey, dadaal uu sameeyey. Hadda natiijadii way muuqataa, wax badanaa la ogaaday. 3 maalmood ku dhow iskaan ku jiray adi, ugu dambeyn waxaa la helay xalka. Marka waxaan leenahay qof walba muuqaalkan daawaday ama soo gaaray ama fariintan haddaad aragtay, wax keliya aad samayn karto inaad usoo duceyso. Wax walbo dhakhaatiirtii way sheegeen, marka xalkii hadda waa lahaayaa. Marka wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag iyo in aan caawino walaalkeena. Dhibaato badan uu dareemaya, waa la ogyahay, qof walbana uu dareemi karaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad horta Ilaaha caafimaadkiisi ha siiyo. Inta dhiman insha Allah waxaa dhammaystiri doona bulshada iyo Soomaalida iyo dadku ka qoslin jiray ee waqtiga inta badan siin jiray.
Maasha Allah.
Naja.
Waayahay, waa sidaas. Baabajena koley lambarkiisa dhinaca shaashada ayuu markaasi saaran yahay. Halkaa lambarkaasaad kala xiriiri kartaan Baabaje si markaasi aan u garab istaagno dhammaanteen. Waa nin walaalkeena ah, Waa nin markaasi dad badan madadaaliyey, waa nin majaajilista ah. Sidaasoo tahay, ma ahan waqti xadirkan marka la fiiriyo isaga loo fiiriyo nin awoodi kara, maxaa yeelay Baabajey waqti xadirkan wax waaye waa nin oo reer leh, qoyskiisa bil ka sugaaya, meel kaleo safar, wadan kale joogaa, isagana xag inuu isku biila ay tahay, reerkiina biil ay kasii rabaan.
Aad iyo aad.
Haddana waa qof iska danyar oo isheeg maxay leedahay Baabajey oo hadda nin bahayaha gaarkaa qaba waaye. Sidaa daraaddeed wuxuu keliya u baahan yahay waa garab istaag. Baabajey waxba nin isla soo korna waaye. Qofna ma ahan hadda hooyadiisi iyo aabihiisaba labadaba inuu ma ahan. Baabajey waa nin agoon iyo rajo ah. Waa nin isla soo kornay oo hooyadii aabihii dadkii soo dugaan qayb ka ahaa. Allah ha u naxariisto. Waxaana hadda nooga baahan yahay anaga inaan u noqono waalid iyo walaal dhammaanteenaba, si aan ugu gurmano oo aan ugu qayb qaadano Dalmaraad sida uu sheegay iyo annagaba dhammaanteena ina markaas aan garab taagannahay sidii aan ugu qayb qaadan lahayn. Haddii Baabajey oo caafimaadkiisii aan helino, dabcan wax inooga muhiimsan inay jirto umaleyn maayo. Haddii waxa aadan awoodin, dabcan wax waaye waxaad u awoodi kartaa xitaa inaad u duceysid amaba inaad xitaa videogan dad kale aad sii gaarsiisid oo ayaga laga yaabay inay markaasi ay caawin karaan oo wax badan markaa ay u qaban karaan. Baabajey dad badan ayaa ku xiran, anaga dad badanaa nagu xiran, Dalmar sidaasoo kale dad badan baa ku xiran, dhinaca Captain Bara Jamuni, dhammaanteena iyo dadka kale ay sii share garaynaya intaasoo qof.
Wax kaloo lama ilaawana, not only inaad dollar qof ku caawiso, not only inaad share ama dadka inaad sii gaarsiiso ku caawiso, waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan faatixada inaad u akhriso, u duceyso walaalkan. Waa nin aada u qiimo badan, marar badan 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 badanna runtii dadka loo damqado, dadka ugu maxaan ku ugu damqashada badan ku jira oo maxaan ku leedahay, waa nin walaalkan kulligeen naga wada qosliyo. Waxaa weeye ducadu waa muhiim. Waxaad haysana ha yaraato ama ha weynaa ha badnaatee waa muhiim. Haddaad Najiib xiriir la leedahay, inaad Najiib kusoo aadisid, haddaad taleefonkiisa ugu diri kartid, taleefonkiisa kusoo aadisid, inaan maxaan ku leedahay walaalkeenaan garab istaagno. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan ogahay waxaa la isweydiinayo waa 15,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa, inaan daqiiqado ku ururin karno, daqiiqado, minutes in lagu ururin Dad badan oo jecelna waan ogahay inay jiraan.
Waa lagu aruurin karaa, aad iyo aad.
Walaalkay hala garab istaago, ha loo kaco. Wax ka yar waqtigu haystana aad buu yaryahay, waddan shisheeyuu joogaa.
Kow iyo Tobanka oo qaliinka galaa, 11-ka galaa.
Ha, waddan shisheeyuu joogaa, qaliinkiisu waa dhow yahay. In aan 11-kaas maalmooda ka dhiman 2 maalin inaan kusoo gabagabayno intaas aan ololahaas inaan wada bilownan aan idinka codsanaya aniga, insha Allah.
Kabtan, horta Baabajey saaxiibkii muuqaalkan wuu kusoo gaari doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Annaga hil iyo hoob waa kula taagannahay, intaan qaylin karnana waa qaylinaynaa. Adigana Ilaahay bari, salaada tuko. Mar walbana waxaan kuu sheegaa, haddaa gacantaada kor u horsatid, waxaa ogaataa aad ma aragtay Ilaahay baryadiisa aad badisid, ogow, wax walba albaabkii kuu soo galayaan.
Wax walba albaabkii kuu soo
Adduunkan aa ujeedidna wax yaroo iska kooban waa daraad. Waxaa isma dhehin adiga rajadaada sidaanay u fiicnaanee, laakiin maanta marka adduunka horta waa daawo la-aan, horta waa loo dhintaa. Mar walbana ogow, haddii meel walba laga hayo waa inaad takhtar la tashataa. Tashashada markuu sameeyey natiija usoo baxday. Maanta wuu uuyataa, wuxuu dhahay uma maleynin, dhahay inaan aniga saan ma aragtay aan rajo u yeelanayo. Marka Ilaahay wuu awoodaa asoo qaliin galin inuu lugihiisa ku istaajiyo. Marka aamiintan usoo badiya, usoo duceeya. Waana ogtihiin meel walbana problema ka jiro, inaan isku duceyno taasna waajib waaye. Ummad kaloo xanuunsanaa jirto, ha loo duceeyo. Wadamada qaarna waa ogtihiin coroniya dib ugu soo laabtay, iyadana aan u duceyno inuu Ilaahay dadkaas walaalaheena qurbaha joogan inuu Ilaahay ka dulqaado culayska. Nin walba meeshuu joogo culaysa ku haysto. Maanta ma aha aniga inaan Muqdisho joogo culays i haysto, meel walba wadan walba ha noqoto, nin walboo joogo culays ha haysto. Ilahay waxaan ugu baryaa nin walba inuu culayska Ilaahay ka qaado. Asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan markuu nii soo gaarana jawaabta waa arki doonaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Baabajey waxa waaye hadda wax yar ka horaan la hadlaynay si Dalmarna waa video kale ku wada sheekaysan, waa wada kaftamayeen. Baabajey wuxuu sheegay xitaa in Dalmar hadda isagu ka rajayn fiican yahay.
Iska kaftan badan waa.
Muxuu ku dhahay markaa la hadashay?
Madaxaaga lugeega kala difaaca.
Kenya maxaa fariin u diri karta?
Horta waa taas gooniyay ahayd.
Fiiri, follow.
Reer Nairobi, Reer Islii, keligiina ka badan Baabajey wuxuu u baahan yahay inaad kaafisaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Oo wallaahi dad qiimo badan baa degan.
Wallahi been Bema Kenya waa Reer Kenya, maasha Allah.
Kharash haystaa jooga. Haddaa isku dardartaan, wallaahi waxaan aaminsanahay inuusan social media dad uga baahnayn, inuusan qof kale u baahnayn, idinkaa ku filan.
Si fiican.
Ha loo kaco walaalkii, ha loo istaago.
Isli dee ganacsatada, dadka caadiga dhammaantood intaa
Ha loo istaago. Anigana intaan aqaano kulligood personally baan telefoon ugu wada diri doonaa, insha Allah.
Reer Islii waa salaamantiin.
Si fiican. Dhammaantood markaa ha loo wada kaco. Baaba waxa waa rajada soo gashay hadda kastiyaara kaftanka oo intaa muuqaalka ka hor aan duubin isaga ay ku kaftameen. Waxaad cajiib ahayd, wuxuu dhahay markaa rajo fiican ay gasho dha markaa dhakhtarka isla hadalna Dalmar anaa ka rajo fiican oo dhahay tinteeda iyo Dalmar waqti xaadirka tibihiisa
Aad iyo
Waa nin aad u dhib badan waa.
Ilaahay anaa rajo dhow dhahay.
caafimaad
Aad iyo
Sidaa daraaddeed baabahaye kaftana tuurtee, maxaa tiri Baabajey? Maxaa tiri Kenya? Maxaa baaqa u dirtay?
Caadi waa kabtan.
Wixii aan u diri karno waa u dirnay.
Ha.
Wixii aan u diri karno waa u dirnay.
Maya.
Wixii aan u diri karno waa u dirnay.
Kaftankii lama Koley, Baabajey waa lala kaftamay.
Kaftan aniga waa maya, waa asaa Asagoo ku jira khadka, ma aragtay? Haddaay waxaan dhahay Baabajey wax yaray badda nooga darsadeen aan dhahay, lugtaada ma ka ciyaareyno.
Baabajey soo khadka ku jiro. Hay. Kenya.
Maalintay lugtaada nooga darsadaan waxa waaye duulaanaan nahay.
Duulaan.
Marka waa halaasna kaftan iska Asaga wuu iska qoslay.
Marka Kenya waxa waaye si fiican marka waa lagu kaftamay. Waxaa la yidhi intaas kaftan waa, waxaa la yidhi Baabajey hadda ka hora waxaa la lahay badda Kenya baday naga qaadat, lug inay qaadato ma yeeli karno.
Ma yeeli karno.
Waa inay daaweeyaan le soo caafimaad qabo keenaan. Laakiin lacag inay naga qaataan ee lugta wax ka qaban waayeen oo lugta naga qaataan misbixinayso.
Insha Allah. Halaasna kaftanay ahayd.
Aad iyo aad.
Asxaabta meel walba aad joogtiin, Allah nagu xafido. Anagoo isku duubanna
Ilaahay caafimaad kugu daro, adoo ganacsan Allah noo ka soo celiyo, insha Allah.
Anagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you. Bushkarax.
Dalmar maxaa dhahay? Maraq maxaa dhahay?
Maraqani ninka wuxuu rabaa.